Shacabkuna waxay ka daaleen oy ka niyad jabeen ballamaha beenta ah. Sidaa aada uga dhacdeen, aad uga fadhiisateen, shacabka gobolka Awdal waan ku tahaniyadeynayaa, waan ku hambalyaynayaa. Waa gobonnimo, waa sharaf. Iskuduwo kasta amar lagu siiyey inuu 20 shaqaalaha keeno oo xarunta xisbiga Kulmiye la keeno oy soo dhoweeyaan madaxda dowladda, taasina waa sharci darro.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay soo dhoweyn maalintii shalay magaalada Boorama loogu sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, wuxuuna dhaliilo kala duwan u jeediyey mas-uuliyiintaasi, isagoona sheegay in shaqaalaha dowladda Somaliland ee gobolka Awdal lagu qasbay inay ka qayb qaataan soo dhoweyntaasi. Gudoomiyaha oo arrintaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay:
Dowladaha iyo hogaamiyuhu marka uu ku fashilmo talada dalka, waxaa waajiba dalalka dimuqraadiga ah inuu iscasilo, inuuna cod ka doonin shacabka, calal aqala una soo horjoogsan. Xisbigii Kulmiye shacabka Somaliland kama xishoonin iyo madaxdiisu waxyaabaha dhacay oo adiga arkaya, haddana waxay ku faanayaan inay cod ka raadinayaan shacabka Somalilandna. Guud ahaan wuxuu ka soo horjeestay xisbiga kala kaxeeyey midnimadiisii, xisbiga kala kaxeeyey dhaqaalihii waddanka, xisbiga kala kaxeeyey iyo xukuumaddiisa wadajirkii iyo wada socodkii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadii Somaliland. Waxaan u sheegayaa nimanka Kulmiye ee shalay gobolkan yimiday soo dhoweyntiisii guud ahaan siday u dhacdeen waad la socotiin. Shacabka waan u sheegayaa waxay ku faraxsan yihiin, hadday ku faraxsan yihiin soo dhoweyntii iyo imaashihii Boorama, horta intaasaa nagaga filan Kulmiye iyo qaabka ay u fikirayaan iyo sida ay u waxwadaan, taasaa nagaga filan reer Somaliland. Nimanka shaqaalihii dowladda isku duwe 20 isku duweyn ka badan, isku duwo kasta amar lagu siiyey inuu 20 shaqaalaha keeno oo xarunta xisbiga Kulmiye la keeno oy soo dhoweeyaan madaxda dowladda, taasina waa sharci darro iyo sharcigii dalka oo lagu tuntay. Shaqaalaha dowladdu waa shaqaalo qaran, waa shaqaalo dowladeed weeyi. Xeer baa ka mamnuucay inay ka mid noqdaan xisbiyada qaranka ay u ololeeyaan. Waxaynu leenahay waa intii ugu dambaysay ee dowladnimada Kulmiya burburinayay ka mid tahay in shaqaalaha dowladdu ay calanka Kulmiya intay qaataan xarumahooda hor joogsadaan. Waxaanu shalay la wada soconnaayoo Daahir yaashamaysa inuu qarsoodi ahayn oo ilaa daraad laga abaabulaya xarunta barasaabka gobolka Awdal in isku duwayaashii intoo loo yeedhay amar lagu siiyey inay shaqaalaha ay siyaasadda ku milmaan oo xisbiga Kulmiye ay u ololeeyaan. Taasina waxaanu leenahay war ka daaya shaqaalaha dalka inta yare u fayow, ha isdabaraacanina. Waa mid subxaanallahya weeyaan oo shaqaalihii Somaliland uu ku faanayey inay xisbiya u ololeeyaan. Waa shuruucdii dalka oo la baal maray, waa intii noo fayoobayd oo lagu sii tumanayo, waana arrin aan ka tacsiyadaynayo shaqaalay weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Taasi waa taa. Ta horumarka guud ahaan Somaliland ba inkastoo wax laga qaban oo xukuumaddan soo noqotay ee Kulmiye 7da sano ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayso maaweelo iyo hees iyo ruwaayad ay u dhigayso, anu waxaan u arkaa Kulmiye inuu qabtay iyo xukuumaddiisa 7daa sannadood khayriyaddii Hargeysay dhiseen oon ku arkay. Gobolka Awdal iyo galbeedkana iska daa, waxay u sheegaan bay dadkii garan waayeen. Waddadii Lowyacaddi iyo Fardaha Boorama been bay noqotay oo waa kuwaa weli ballanqaad bay ku wadaan, iminkana inay ballanqaadkii doorashada ku galaan bay doonayaan. Waddadii Bakina ballanqaadkii bay ku dhammaysteen oo maalintii hore ee Maxamed Kaahina u yimiday qalabka degmada Boorama loo soo iibiyey, wuxuu inoo sheegay in ganacsatada magaalada Boorama ay bixiyeen lacagta degmada Baki. Shalayna wuxuu yihi waddadii way socotaa. Wasiir, waxaan ku leenahay ummaddu way kaa aqoon badan tahay, way kaa garasho badan tahay. Ummadaad been u sheegi karta maaha dharaarba waxaad u sheegto. Airportkii baa inoogu dambeeyey Boorama, kollaa yidhaahdeen kal dambe bisha shanaad baan dhisaynaa, marna imikuu socdaa inagu yidhahdeen. Waxaa kaloo ku xigtay dekadii Lughaya oo ay ka sheekeeyeen Etoobiya ka kiraynay, maantana meel ay jaaniya cidhib ay dhigtay iyo sharci haysatay ayna midna jirin oy la wareegeysanayaan. Waxay noo sheegeen dekedaa inay kiro ku siiyeen.
Oo ay kire ku bixiyeen bay noo sheegeen, iyagaa shacabka u sheegi doona, wakhtigeeda laga jawaabi. Guud ahaan gobolka Awdal, guud ahaan gobolka Awdal, nimanka xisbiga Kulmiye ku matala iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba beentii way ka daaleen shacabka gobolka Awdal, wayna garteen. Shalay bayna fariin u direen. Hadday iyagu ku faraxsan yihiin iyo hadday ka xumaanayaanba, dee Kulmiye kolka horeba iyo madaxdiisu waddanka war kama hayaan, oo waxay u haystaan inay, maxaanku dhahdaa, inta iyagu iskugu sheekeeyaan inay xaaladda waddanku tahay. Shalay hadday ku faraxsan yihiin intii shaqaalihii dowladda soo dhoweeyeyna, waan ku hambalyaynaynaa oo waxaan leenahay, dee inta haddaad ku faraxsan tihiin, itaalkiini waad ogaateen, Kulmiyow. Shacabkuna waxay ka daaleen oy ka niyad jabeen ballamaha beenta ah. Sidaa aada uga dhacdeen, aad uga fadhiisateen, shacabka gobolka Awdal waan ku tahaniyadeynayaa, waan ku hambalyaynayaa. Waa gobonnimo, waa sharaf inaad tustaan rabitaankiinna, inaad tustaan siyaasadda xisbiga Waddani iyo barnaamijkiisa siyaasadeed. Sida ugu dhaqsaha badan baan usoo bandhigi doonaa, shacabkana waanu la wadaagi doonaa. Deegaanka aan ka soo jeedo iyo gobolka Awdal guud ahaanba waxaanu leenahay, annagu wax khayaaliya idiin sheegi mayno. Barnaamijkaad nagu dooranaysaan ee xisbiga ku dooranaysaanna waanu hordhigaynaa, oona been ahayn, oona marna ballanqaad la samayn marka dambena laga bixin. 17kii 2017kii wixii kaambayga lagu galay ee xisbiga Kulmiye midh kama fulin, hal mashruuc kama fulin. Waxaynu leenahay, waxaynu u madoobeynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Waxaanu sheegayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu doondoonayaa, uu raadinayaa maanta midnimada iyo wadajirka ummadduu doondoonayaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.